Jaamacaddu waxay leedahay agab waxbarasho, sida ka muuqata warqadda aan idiin qaybinay broshuurka, oo aan kusoo kordhinay qalab cusub ee wax lagu baranayo. Dalladda dugsiyada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kala duwan, cuqaasha, aqoon-yahanka, marti sharafka, dhiimanka kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan maanta nimaadno halkaani, aan ka furno xarun cusub aan ugu talagelayno sidii aan usoo gaarsiin lahayn waxbarashada dadka nugul iyo dadka danyartaahi oo runtii dhibaato badan ku qaba masaafada dheer ee u safarhayaan, iyadoo colaado iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Ee runtii ujeeddada muhiimka ahi oo xaruntan loo sameeyey waxay tahay daadejinta waxbarashada in la gaarsiiyo ilaa iyo heer hoose, si dadkay uga faa'iidaystaan ugana haqab beelaan waxbarashada loo baahan yahay. Helid waxbarasho tayo leh, yareynta culeysyada isku socodka magaalada ee masaafada dheer leh iyo culayska dhinaca dhaqaalaha ee ku baxaya safarka meelaha dhaadheer lagu tegayo. Himilada iyo mabaadi'da loo aasaasay xaruntan iyadaahi waxay tahay, aragtida guud ee Jaamacadda Banaadir waxay tahay in waxbarashadu ay tahay xuquuq dadweyne ay leeyihiin. Waa xuquuq qof kasta oo bani aadam oo nool oo leeyahay inuu waxbarto. Sidaa aawadeed ayaan waxaan ku dadaalnay inaanu keenno xaruntaani degmada Heliwaa iyo nawaaxigeeda, si ay uga faa'iidaystaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka Yaaqshiid, Daarusalaam, Heliwaa iyo Waxara Cadde, intaa isku xidhiirta ilaa iyo mataqaanaa Gubadle, inay ka faa'iidaystaan siday uga faa'iidaysan lahaayeen. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay ku dhaqanka mabaadi'da oo ah tacliintu waa xaq qof waliba leeyahay, oo ah qof kastoo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay inuu wax barto, laguna dadaalahayo. Waa mabda'a guud ee Jaamacadda Banaadir. Waxaan aada u dhiirigelinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay u hagaaj xarun ay wax ku bartaan una fudud. Faa'iidooyinka xaruntan ee leedahay waxay tahay fududeynta helitaanka waxbarasho jaamacadeed oo tayo leh, hoos u dhigidda caqabadaha masaafo iyo adeegyada kala duwan. Guulaha Jaamacadda Banaadir, sidii hore looga dhawaajiyey, jaamacaddu waxay timid xilli aada u adag ee loo baahan yahay. Waxay ka timid bulshada, waxayna u timid bulshada. Waxay jaamacaddu ku suntan tahay astaamo qaas ah oo waxay tahay u adkaysiga iyo jiritaanka jaamacadda xilliyada adag ee soo martay. Sidaa dhammaantiin ka warqabtaan, jaamacaddu waxay la soo kulantay xilliyo adag. Xilligii ay dalkan ay kusoo duuleen Itoobiyaanka, waxay meelihii ay beegsadeen ayay ahayd jaamacadda, oo agabkeedii iyo xarumaheedii waxay dhan ay baabi'iyeen. Markii ku xiga waxay ahayd dhacdadii Shaamow, oo runtii dad badan oo aqoon-yahana iyo waalidiin iyo arday ay nooga dhinteen dhacdadii Shaamow. Xilligii ku xiga waxay ahayd xilligii ee ka dhacday arrintii ka dhacday Soobe, oo arday fara badan iyo macallimiin iyo dad badan ay nooga dhibaatoobeen, ay dhib xoogle kusoo gaartay. Dhacdada afraad waxay ahayd midii ka dhacday Ex Control, oo arday Soomaaliyeed ee waxbarasho u socda una sii jeeda Garasbaaley, kambaska Shahiid, ay ku qabsatay dhibaato xoog badan, arday badanna ay ku dhinteen, qaar badan ay ku dhaawacmeen, dhib xoogla ka soo gaaray. Marka annagoo kaashanayno fikradahaasi iyo mataqaanaa arrimahaas oo dhan ayaa waxaan go'aansanay inaan tacliinta usoo dhaweyno ardayda si aysan dhibaato ula kulmin arrimahaas hore u dhacay oo kaleeto. Waxay kaleeto jaamacaddu runtii aad iyo aad ku suntan tahay kaadiriin aqoon-yahana oo aqoon leh oo farsamada ardada ka kaabahaya siday u noqon lahaayeen dad aqoon leh oo bulshadooda la tartama. Jaamacaddu waxay ku suntan tahay shahaado la aqoonsan yahay oo guud ahaan dalkeenna iyo caalamka laga aqoonsan yahay. Jaamacaddu waxay leedahay agab waxbarasho, sida ka muuqata warqadda aan idiin qaybinay broshuurka, oo aan kusoo kordhinay qalab cusub ee wax lagu baranayo. Jaamacaddu waxay ku suntan tahay inay ardayga Soomaaliyeed ee barayso tacliinta tarbawiga ee Islaamka ayaa la barayaa.
Waxaan leenahay, aan rabnaa inaan shiikha u sheego inaan maado dhan aan ku bixinno kuliyad dhan oo la yidhaha kuliyat shariica wal qaanuun, oo lagu barto cilmiga tarbiyada iyo diinta Islaamka inay leedahay jaamacadda. Aan aad ugu dadaalhayno, ardaydana aan barayno, haddii aan la idmo, dhaqanka suuban ee Islaamka. Waayo arday aan dhaqan fiican lahayn hoggaan ma noqon karo, horumarna ma gaari karo, waxna ma noqon karo. Marka waxaa weye diinteenna Islaamka sidayna farayso ayaa ardayda rabnaa in loogu tababaro, la baro tawjiihaadka ugu habboon ee loo baahan yahay, haddii aan la idmo. Marka saasa waxaan rabnaa inaad u ogaataan haddaad tihiin reer Heliwaa, dadka deegaankaay, dadka imaanaya waa dad muslimiina, macallimiinta waa dad muslimiina, dad diinta ku dadaalaya oo nidaamka dhan aad u ilaalin doona, haddii aan la idmo. Xarumaha kaleeto ee jaamacaddu ay leedahay Banaadir waxay leedahay, sidii hadda uu idiin sheegayay agaasimaha Injineer, waxaan leenahay xarun loogu talagalay Innovation Hub. Waa xarun loogu talagalay maandhiska dhallinyarada ee lagu abuuraayo in lagu dhiirogeliyo inay la yimaadaan hal abuur ay keensanayaan, si mustaqbalka markay jaamacadaha dhammeeyaan aysan u noqon inay guriga dib ugu soo laabtaan oo ay soo kulaalaan canjeeradii hooyo. Waxaa laga rabaa qof kasta inuu mas-uul noqdo oo hore wax u abuurto, shaqo ayaga ay la yimaadaan. Waayo shaqo hadda dowlad laga sugaayaa ma jirto. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu isku tashado, inay kooxaha iskugu tagaan, inay furtaan mashaariic gaara, inay samaystaan barnaamijyo lagu sameeyo software, barnaamijyo lagu sameeyo ganacsi, barnaamijyo lagu sameeyo horumarin, iyo inay ka shaqeeyaan bahda waxbarashada, ugu soo biiraan, dib ugu soo laabtaan, haddii aan la idmo. Sidoo kaleeto waxaan leenahay xarun la yihahdo Center for Language. Sidii hore uu sheegay agaasimihii horeeto, waxaan rabnaa xaruntaas waxaa loogu talagalay qofka waxa ugu muhiimsan communicationka iyo xiriirka bani aadamka uu la yeelanayo waxay tahay waa luqadda. Luqadda ayaa waa laga dhisaya, haddii aan la idmo, waayo luqaha waa furaha waxbarashada weeye. Taasaan ugu talagelayno. Marka waxaan rabnaa labadaas xarumood aan soo sheegnay, Innovation Hubka iyo Center for Language-kaba, labadaba waxaan ka furi doonaa xaruntan Professor Suuriye. Aan ugu talagalnay dadka dhalinyarada ahi keliya inaysan ayaga noqon, dadka deegaanka iyo bulshada iyo aqoonyahanka kaleeto inay ka faa'iidaystaan, waxna ku bartaan, haddii aan la idmo. Xaruntaani sidaan hore laidinkugu sheegay waxaa loogu magacdaray Professor Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye. Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye waa dhakhtar Soomaaliyeed, waa nin aqoon-yahana, waa nin hal abuur leh, waa nin qayb ka ahaa hal abuurkii iyo curuntii jaamacaddan Banaadir, qayb lixaadna ka soo qaatay, ahaana nintii nin Soomaaliyeed oo u diyaarsan inuu dalkan aada u hormariyo. Runtii waxaa maanta meesha fadhiyo faamiligiisii. Waxaan jeclaan lahaa hadday suurtagal tahay inay halkan soo istaagaan faamilkii. Runtii faamiliga Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye, kheyr Allaha siiyo, maanta waxay u yimaadeen inay kasoo qayb galaan furitaanka xaruntan la furahayo, iyaga oo kasoo yimid meel fog. Qadarintaasi iyo wanaagga ay u hayaan jaamacadda Banaadir ayay u yimaadeen. Runtii waa dad qiimo la weeye, waa dad lagu tababaro waxa weeye wadaniyad, dad lagu tababaray Soomaalinimo, dad lagu tababaray dalkooda inay u adeegaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waan ka mahad celinaynaa Xasan Xaaji Maxamed Shuuriye wanaaggaas uu qabtay, ummadda uu sameeyey, ilmihiisna uu ku tababaray inay dalkooda ka shaqeeyaan. Aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadaynaa, sidaan hore u ballan qaadnay, jaamacadda Banaadir inay ka shaqayso siday bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada ay u gaari lahayd waxbarasho sugan oo dhaba loo gaarsiin lahaa. Jaamacadda Banaadir waxay fidinaysaa xarumaheeda waxbarasho aan gaarsiinayno ilaa iyo gobollada dalka, oo aan rabno maamul goboleedyada dalka inaan gaarsiino, si dhallinyarada waxbarashadooda meeshooda loogu gaarsiiyo ee u noqoto meelo ay ku hantaan waxbarasho. Waxaan ka shaqayn doonaa kordhinta fursadaha waxbarasho ee la heli karo. Waxaan baaq furan loo dirhayaa dowladda iyo hay-adaha bulshada si ay garab u istaagaan dadaalada ay waddo jaamacadda Banaadir, si mustaqbalku ay u soo baxaan dalkan hoggaan rasmiya, haddii aan laydmo. Gunaadisi iyo duco, hambalyo guud iyo dareen sharaf leh waxaan la wadaagayaa dhammaan bulsho weynta reer Heliwaa iyo kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafta kaleeto oo runtii aad ugu hambalyeynaya ajiibka ay ajiibeen inay maanta nagala soo qayb galaan daafurka xaruntaani Professor Suuriye. Waxaan aad iyo aad ugu duceynayaa xaruntan, sidii hore loo yiri, in xarun barakaysan oo cilmi naafic laga barta in Alla ka dhigo.
Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.